Ani Cadnaan inta oo isla kaaya rabto, ooyintan waxa intaa isla kaaya rabin. Bismillah.
Qosolka dadka oo ni taageersan inaa wada socotiin.
Inaa Macnaha jeceelkeena ooyintana waxa waa dadkaa rabin. Waxaa la wada codeeyaa. Cadna ayaa. Maya, war ha soo qorinina shaashada, ha soo qorinina meesha taabta qosolka iyo ooyinta.
Meesha qosolka kor taabta iyo ooyinta.
33 maxay xishoonooyin miya?
Maya, kale adi kale freedom.
Ha ka xishoodsiinin dadka ah.
Ka xishoodsiinin.
Way isbedeli karaan.
Qosolka waxa waaye wadajirkeena inta jecel, ooyintana waxa waaye inta kasoo horjeedo. Kulligiin codeeya no, kulligiin codeeya.
Ah, 900 iyo something ka ah wada codeeya hal mar.
Kulligiin codeeya. Dadka commentiga kusoo qorayo ooyinta ma ka saxayaan miyaa sila codeeya?
Reer baadiyaal taleefon anaa u dhiibi dara.
Okay. 50 iyo meeqa marayaan?
Iyo saddex.
Okay, xagga kale 300 iyo xoogaa. Okay. 39 maho, hal daqiiqa meegay qaadanayaan. Inkaaraad qabtiin, xaasidiinaad tihiin, baastariinaad tihiin, horumarkeena ka xun tihiin.
Maxishoonin miyaa laakiin?
Maxishoonaysiin. Wejigaa dhagaxa ide, wejigaa dhagax.
Galaabasho ma jiro miya? Galaabasho ma jirto miya?
Muuqaalkan gabar fanaanad ayaa iska leh. Saacadahayna ka soo gudbnay muuqaalkan si saa'id ayaa lagu soo diray. Hayow ka soo hadal, hayow ka soo hadal, dad tiro badan baa isoo direen. In marka waxaan rabaa aan ka hadlo muuqaalkan. Waxaan rabaa gabadhaas Soomaaliyeed ee fanaanada ah in laba erey ana ayaa doonaya. Anigu ma caanihi mana aflagaadeen, laakiin laba erey misaan dhahay iyada anfaceyso. Inta badan muuqaalada aan soo gudbiyo waxay ku saabsan wacyigelin. Gabadha saa ogtihiinbo waxay ahaan jirtay gabadh fanaanad ah, Qaaladan ayaa la yidhaahdaa. Gabadhan way guursatay hadda ka hor, fanki waa iskaga baxday, Ilaahay ilmuu siiyey. Laakiin intii la furay waxyaalo tiro badan oo gabadhan aan looga baran ayay samaynaysaa. Meel aan looga baahnaynna way fadhidaa, meel aan looga baahnaynna way ka hadashaa. Sida saxda ah gabadhan waxyaalaha ay ka hadlayso iyo meesha ay fadhido ma qalanto. Anigu xiriirkeeda iyo jaceylkeeda midna kama hadlay, laakiin muuqaalada qaar ee gabadh laga soo duduubo meelaha micnaha ay ka hadasho runtii meel ay u qalanto ma aha. Waa gabadh fanaanad ah, ayadoo fanaanad ba waxay go'aansatay fanka inay iskaga baxdo. Laakiin haddana micnaha muuqaalada noocaan laga soo duubayo runtii wax wanaagsan ma aha. Qaali marka si maxay dhihis haddii aad muuqaalkii aad daawanayso. Horta Ilaahay subxaana watacaala ragga iyo dumarka wuxuu micnaha dee Ilaahay noo abuuray kow inaan cibaadaysano. Dumarkana waxaa loo abuuray ragga in micnaha dee awlaad la kale loo micnaha laisguursado, micnaha dee dad micnaha waxaa la yidhahdaa dumarku lafdhabarta ragga ayaa laga sameeya la dhahaa. Way isku baahan yihiin, markaas way isku baahan yihiin. Hadalkii marka muhiimadiisu waxay mise nuxurka sheekadii waxa weeyaan jacaylkaada inaad public keentaa oo waxyaalaha qaar aad ka hadashaa ma wanaagsana. Nolosha laba ayaa jirtaa, mid private ah iyo mid public ah. Micnaha mid private waxaa wada mid qarsoon iyo mid micnaha banaanka la keeno. Inta badan nolosha micnaha laga gungaaro oo inta badan guulaha la gaaro waa noloshaas markaana qarsoon. Laakiin haddii aad faraxsan tahay haddaa life imaato, waxyaalihii loogu talagalay in micnaha gurigiina aad ku samaysta, haddii micnaha aa bar micnaha public aa keento, xoogaha wax badan baa micnaha runtii qaldamaya. Waxaan ku leeyahay marka gabar waxaa tahay geyga Soomaaliya saameyn kale oo la garanayo maanta qof kastoo Soomaaliya uu garanay ayaa tahay. Wiilkan yar ee beryahan aa wadataa markuu beri 100,000 gaaraa wuu ku iloobayaa, mise mid kaloo kaa raacay, mise intuu kuusoo fadhiisto may kuu qaadanaya camal oo xumaantaada ka sheekeynaya. Waxaa la rabaa marka ninkaasna wado oo gacanta ku haysa haddii aad jeceshahay Ilaahay micnaha dee guul baa idiin rajeynaya, Ilaahay micnaha hana garab istaago. Laakiin meelaha qaar ee aad fadhidaan iyo live-afka tirada badan aad soo geliysaan iyo sheekooyinka qaar aad ka sheekeynaysaan, adi ahaantaada, gabar ahaantaada, qaali ahaantaada kuma qalanta saxda ah. Waxaa laga yaabaa maanta markaa muuqaalkii daawanaysa adigaan ka hadlay inaad qaldi ii fahmi howlgal, Laakiin mustaqbalka dambeeto waxaa ogaan doontaa in wax sax aan kaala hadlay. Gabadhan dad ku dhegan oo aflagaadeyni waa arkay oo lahaan se way isbedeshay, qofti ciyaal ciyaal bay noqotay, ma shaqaysteen, waxyaalo tiro badan baa micnaha gabadhan la oranayay. Laakiin anigu intaa midna ma oranayo. Laakiin waxaan micnaha dhahaya wax weeyaan wax iyadoo anfacayso. Anigoo aflagaadinin caanin, waa gabar Soomaali, caay ma mudna, waa ceebka masarin, ceeb kasriin weeyaan. Waxaa rabaa laakiin in runtii sida dumarka muslimaadka lagu aqaan inay samaysaan doonaya. Gabadha horta anigu ayadoo isqabinaysa ma arkin. Gabadhna waxay ku ammaanan tahay ayadoo isqabinaysay timaheedoo banaankeeda intay fanka baxda ma arkin. Laakiin inta wiilka xiriirka la samaysay waxyaalo badan oo qarsoonaa banaanka imaadeen. Xitaa hadallada qaar, tusaale hadda gabadha in micnaha ay ka wada hadashaa, anigu ninkan sidee weeyaan, ma isguursan karna, waxyaala noocaas ku buul baan tuuraya ah, inay ayago isku mashquulaan. Haddaa rabta inay isku mashquushaan, si baran isku mashquula. Wax kastoo aad samaynaysaan qalad iyo saxba gurigiina kusoo samaystaa, laakiin public ha imaanina. Public haddaa imaataan, muuqaaladiina la dubanaya, waa la wareejiya, waa la caanaya. Hodhowd marka intaad dhihi lahaydeen waa in la aflagaadeeyo, reaction baa nagala bixiyo, waa in la caayo, waxyaala tan intaad dhihi lahayd, haatan baa dhowdiine, haatan taxadar sameeya, haatan ilaa is ilaaliya. Gabadhu waxay asturan tahay mise waxay micnaha qurux badan tahay intay asturan tahay. Gabadhu waxay sharaf leedahay intay asturan tahay. Maalinta laakiin aad asturnayn, waxba aysan kuu qarsooneyn, wax kasta aad micnaha bara public aad ka dhigatay, waxaa weeyaan wax kasta way hallaawayaan. Haddaa isku daya marka inaan igu dhibto difaaco, kuma difaaci karin. Weli gabadhan way dhowdahay. Waxaan ku leeyahay markaa still waa dhowdahay. Aniga xumaan kale ma aadan samayn, laakiin waxaan arkay qaaliyay muuqaalo tiro badan lagaa soo duubay adoo hadallo runtii aan wanaagsanayn wiilka oranay, micnaha adoo wax jecel jecel kusaabsan ka hadlayo. Waxaan ku leeyahay marka hadhowt waa la isxiray, il iblaayaa jirtaaye, noloshaada haatan qarso. Haddii laakiin noloshaada public aad keensato, wax kastay dad kugu sameynaya, waa lagu aflagaadin oo lagu caanayaa. Ugu dambeynta waxaa dhacaysa adiga wiilka in la kala geeyo, caayadani la caanayo darteed. Sometimes waxaa laga si caayada lagu caanayo wiilka markuu caayada u dulqaadan inuu dhowr gabadha waxyaala laga sheegayso waa run saa kaaga tago. Kuwa badanoo maanta TikTok joogaan baa sidaa looga tegay. Waxaan ku leeyahay marka inaa is ilaaliso aaday muhiim u tahay, inaa ogaataa qof celebrity aaday muhiim u tahay. Dad maanta waxaa tihiin caana, si gaar weliba adiga caan baa ta, is ilaali. Intaasaan ku oranayaa, muuqaalkana intaasaan ku gabageynayaa. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqotaan kubanaan kurees markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa umahadsantahay.